Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Sooryavanshi. Lacagtiisa si rasmiya loo fariisiyay maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 26.50 karoor, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India, nidaamka loo yaqaano Trade Figure. Sidoo kale qolyaha filimkan iskale ayagana waxay shaaca ka qaada inuu soo xariyay 26.29 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Sooryavanshi wuxuu la imaaday ganacsi heer sara, ayadoo dabcan gobolka weyn ee Maharashtra Bombay xarun u tahay 50% tiyaatarada xirnaa. Marka waa official, Sooryavanshi maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 26 karoor bar ayuu soo xariyay, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan fiirina dabcan sanadkan 2021 iyo 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareen all India, anagoo fiirina dabcan Bollywood kala imaana shirkadaha oo kala duwan, kadib markii Anante maalinkiisii kuwaad 30 karoor uu keenay, Sooryavanshi maalinkiisii kuwaad uu keenay 26 karoor bar. Halkee ayaa dabcan ka galeen labadan filim markii la fiirsho 10-ka filim ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyeen? Labadan filimba kaalinta koowaad ma galayaan, sidoo kalena kaalinta labaad ma galayaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Vakeel Saab oo uu sameeyey dabcan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, megastarka laga dambeeya dhankaasi Telugu, oo maalinkiisii kuwaad soo xareeyay 37 karoor bar lacagta nadiifka ah, waxaana la daawaday horaantii bishii Abriil. Filimka labaad ee lacagta ugu badan soo xareeyeen waa Master oo superstar Vijay sameeyey, oo horaantii sanadkan la daawaday, Tamiil ah, oo soo xareeyay 35 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya dhammaan ganacsiga kala duwan markii laisku daro. Saddexaad waxaa soo galay Anante oo Rajinikanth sameeyey oo dabcan soo xareeyay 30 karoor. Afaraad waxaa galaya Sooryavanshi oo Bollywood ah, Akshay Kumar boorka jafa Bollywoodka, maadaama uu soo xareeyay 26 karoor bar, halka dabcan kaalin shanaad uu galaya filimka lagu magacaabo Robert. Kani waa filim Kannada ah oo uu sameeyey challenging star Darshan, kaasoo maalinkiisa kuwaa soo xareeyay 12 karoor bar lacagta nadiifka ah. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa soo galaya filimka Uppena oo Vaishnav Tej kusoo canbay horaantii sanadkan, Telugu ah, oo maalinkiisii koowaad keenay 12 karoor, halka dabcan toddobaad uu galaya filimka lagu magacaabo Bugaru ama Bugara. Kan waa filim Kannada ah oo dabcan maalinkiisii koowaad soo xareeyay 9.75 karoor. Sidoo kale waxaa liiskan soo galaya Crack oo Ravi Teja sameeyey, Telugu ah, horaantii sanadkan soo baxay, kaasoo soo xareeyay 9.25 karoor, halka dabcan safka top 10-ka uu soo xiray Karnan oo uu sameeyey dabcan ninka lagu magacaabo Dhanush oo Tamil oo soo xareeyay maalinkiisi kuwaad 9 karoor lacagta nadiifka ah. Love Story asigana wuxuu keenay 8.75 karoor, waa filim Telugu ah oo uu sameeyey dabcan Naga Chaitanya, halka sidoo kale Yuvarathnaa oo uu sameeyey dabcan superstarkii geeriyo Puneeth Rajkumar maalinkiisii koowaad uu keenay 8 karoor, filimkan Kannada ah. Marka saaxiibada qiimaha badan, 10-ka filim ilaa haddaan gaarsiin 12-ka filim ama 13-ka filim sanadkan 2021 lacagaha ugu badan soo xareen day one lacagta nadiifka ah dhammaan shirkadaha kala duwan Koonfur Hindiya haystaan oo Bollywoodka hal filim keliya ku yeesheen, waana Sooryavanshi oo si waali u gadmay maalinkiisa koowaad. Weli sheekooyinka Sooryavanshi aan dhex dabaalanaynaa, bal markaan aan soo qaadana shabakada Box Office India waxay leeyihiin maalinka labaad ganacsiga filimkan uu sameynaya awgeed waxay ka dhigan tahay Sooryavanshi waa filim hit ah, oo saa darteed waxay leeyihiin sanadkan 2021 Bollywood waxaa loo diiwaan gelin doonaa hitkooda ugu horreeya. Box Office India waxay qiyaasay Sooryavanshi maalinkiisa labaad inuu keeni doono 20 karoor ilaa 25 karoor intuu u dhexeyso. Weliba waxay leeyihiin waxaan ku sharatami karnaa 25 karoor inuu keeni karo, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan si heer sara inuu u gadmay maanta oo Sabdi. Haddii dabcan Jimcadii feestadii Diwaali jirtay 26 karoor bar uu keenay maanta oo dabcan Sabdi gelinka hore shaqa ay jirtay, hadduu 25 karoor keeno waxay ka dhigan tahay Box Office India inay ku dhawaaqeen filimkan hit dhammaystiran inuu yahay. Sidoo kale waxaa u harsan Axad oo si weyn u gadmi karo. Sidoo kale toddobaadkan inta ka dhiman waxaa jiri doona fasaxyo kooban oo feestada Diwaali waa iska socon doontaa. Marka Akshay Kumar iyo Rohit Shetty barwaaqada Bollywoodka soo celiyeen. Box Office India waxay leeyihiin sanadkii hore 2020, iyadoo COVID-19 dhibaato badan Hindiya ku hay, waxay heleen hal film hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlaynaa Bollywoodka, waxaana markaas noqotaan Haji oo blockbuster noqday, halka Sooryavanshi leen shabakada Box Office India waan hubnaa hit inuu noqon doono, laakiin halkuu kasii aadi doono super hit iyo blockbuster wixii ka sare waxay ku xidhnaan doontaa hadba dabcan ganacsiga uu sameyn doono toddobaadada nagu soo falle. Halkaas markay ay sheekada marayso, weli filimka Sooryavanshi waxyaabuhu sameeyaan soo qaadanaynaa. Wuxuu noqday filimkan Akshay Kumar filimkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray maalin koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, Kumar filimkiisa koowaad ee lacagaha ugu badan soo xaray waa Mission Mangal oo 28.45 karoor soo xareeyay, lana daawaday 2019 toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Sooryavanshi wuu ka tilaabi lahaa Mission Mangal, 30 karoor xitaa wuu dhaafi lahaa, laakiin filimkan wuxuu la kulmay daruufo kala duwan oo ku aadan gobolka weyne Maharashtra Bombay xarun u tahay tiyaatarada 50% keliya furan yihiin, iyo sidoo kale filimkan in laga daahay tigidhka horumariska la iibsaday oo ay jaanisiyeen filimka Hollywoodka Eternal oo dabcan 8 karoor ka reebtay. Marka Sooryavanshi haddii labadaas duruuf uusan la kulmin lahayn, maalinku waa 35 karoor ilaa 40 karoor inta u dhexeysa uu keeni lahaa. Filimka saddexaad Akshay Kumar sameeyey lacagaha ugu badan soo xaray maalinkooda mashruuca lagu magacaabo Gold oo 2018 la imaaday, kaasoo soo xaray 23.63 karoor. Filimkiisa afraad lacagaha ugu badan soo xareen waa Oo 20.40 karoor keenay, halka shanaad uu noqonayo filimka 2.0, qaybta afindiga lagu daawaday Rajinikanth ama Jastoole la sameeyey, kaasoo maalinkiisa kuwaa soo xariyay 19.74 karoor. Awoodda Sooryavanshi Akshay Kumar keliya ma ahane, Rohit Shettyna dabcan waa awood kale oo la aqoonsan yahay. Sidaa darteed Sooryavanshi wuxuu u noqonaya filimkiisa afaraad ee lacagaha ugu badan soo xaray maalin koowaad. Rohit Shetty aflaantiisa waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Singham Returns oo superstar Ajay Devgan u sameeyey, kaasoo maalin koowaad soo xaray 31.68 karoor. Labaad waxaa ku jira Chennai Express oo Shah Rukh Khan u sameeyey, maalin koowaadna wuxuu keenay 30.48 karoor, halka saddexaad uu ku jira Golmaal Again oo Ajay Devgan u sameeyey, maalinkiisii koowaad keenay 30.10 karoor. Kaalinta afraad waxaa ku jira Sooryavanshi, maalinkiisii koowaad keenay 26.50 karoor, halka dabcan shanaad uu ku jira Simmba oo Ranveer Singh u sameeyey, maalin koowaad keenay 20.76 karoor. Marka Akshay Kumar, Rohit Shetty dhaxalkaas ayay ka heleen filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa macquul ina isweydiisan, Sooryavanshi ganacsi kama sameyn miyaa suuqyada caalamka? Haa, wuu ka sameeyey. Weliba maalinkiisa koowaad wuxuu la imaaday ganacsi excellent ee markii laga cabir qaatay inuu soo xareeyay dabcan 1,080,000 oo doolarka Mareykanka oo u dhigmata 8.10 karoor sida shaaca laga qaaday. Ganacsiga ugu ballaaran wuxuu ka sameeyey dhankaas markii la fiirsho Gulfka ama United Arab Emirates ugu horeysa, wuxuuna kasoo xareeyay 394,000 oo doolarka Mareykanka, halka USA, Canada laisku daro kasoo xareeyay 357,000 oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 97,000, UK wuxuu kasoo xareeyay 76,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiirsho suuqyada kaleeto Gulfkana ku xindaaban, wuxuu kasoo xareeyay 74,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Akshay Kumar filimkiisa si holac ah ayuu kaga gadma suuqyada caalamka. Sidoo kale markii aan firnay ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuuna soo xareeyay 39.50 karoor sidii shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, maadaama suuqyada caalamka 8 karoor kasoo xareeyay. Lacagta nadiif gudaha Hindi wuxuu ka keenay 26 karoor bar, laakiin canshuurta ka hor markii la dhaho waxay noqonaysaa 31.40 karoor. Saa darteed marka Sooryavanshi si excellent ayuu ku bilowday maalinkiisa koowaad. Waxa kale uu la imaado waa in la wadaagi doona, maadaama filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka dhinac walbaan ka taabanay xogaha kaga baahneedeen. Intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeeni ah movie reaction oo dabcan filimka aan daawana aan gorfeeno. Waxaan daawaday oo aan dabcan ku raaxaysta filimka Jai Bhim oo hogaamiye uu ka yahay superstar Suriya, kaasoo dabcan maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay, sidoo kalena af Soomaali laga dhigay, shirkadaha kala duwan ee fasireen, qof kastana uu daawadaan rajeynayaa. Saa darteed marka Jai Bhim qof kasta uu daawado, hubanti ahaan waxay tahay filimka inuu ka helay. Aniga ahaan markaan tayda ka hadla, sanadka hore Surya wuxuu la imaaday filimkii Soorarai Pottru oo fariintiisii waaqiciyeed qof kasta uu ka helay. Sanadkan wuxuu la imaaday Jai Bhim waan innaba caadi ahayn. Filimkan siduu u jila Surya waxaaba ka daran labada lamaanaha filimkan ku matalayaan iyo kaalinta ay qaateen, kuwaas oo dabcan ku matalayaan qabiilka laga tira badan yahay iyo dhibaatada ku dhaceyso. Si gaara markii loo fiiriyo, filimkan wuxuu ka hadlaa mowduuc xasaasi ah, qabaa'ilada qaarkood Koonfur Hindi laga tira badan yahay iyo cadaalad dabcan sidaysan u haysan, waana arrin jirta oo meel kasta daafaca caalamka jirta. Saa darteed marka Surya filimkan abukato ku matala, wuxuuna u doodayay haweeney maskiin ah oo xaamile ah, ninkeeda la xiray, xatooyo tuuganimo lagu xiray, marka dambena askarta sida u jirdilayaan gacantooda ku dhimanayo oo ay meedkiisa qaranayaan, markii dambe la ogaanaya inay askarta dileen, cadaaladda Suryaha u raadinayo. Innaba caadimaan filimka wuxuu ahaa dabcan mashruuc fariin waaqici ximbaarsan, 2 saac 45 daqiiqo ku dhawaad uu soconayna, mowduuca lagu talagalay lagama bixin. Surya wuxuu qaatay kaalin dabcan xasaasi ah, labada la hogaaminaya dabcan dhibaatada ay mataleen innaba caadi ma. Aniga tayada markaan ka hadla, Jai Bhim wuxuu u qalmaa afarta dhibic la siiyey qolyaha aflaanta dabcan ka faalloodaan siiye, dabcan exactly wuu u qalmaa dhibcaha la siiyey mashruucan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa filimkan waa filim Surya ka caawin karo inuu ku guuleysto abaalmarinta National Film Award markii la fiiriyo mowduuca uu qaatay, hogaaminta uu leeyahay iyo sidoo kale asigoo producer ka ah. Laba dhinac Surya bilada uu ku heli karaa. Best film hadduu qaatana asaa iskale, maadaama producer u yahay. Haddii lagu siiyo atoora ugu fiican, waa dabcan waaba sida uu filaya. Saa darteed marka Jai Bhim waa mowduuc xasaasi ah kaasoo dabcan qof kasta oo daawaday si weyn u taabtay. Saa darteed aniga ahaan waxaan qabaa shirkadda Amazon Prime Video inay nasiib badan yihiin haddii filimkan gacanta ay ku dhigeen oo aan tiyaatarka laga daawanin oo OTT-ga laga daawaday, macaamiil fiican ay ku heleen. Hubanti ahaan Surya haddii filimkan tiyaatarka uu saari lahay, wuxuu mashruucii sameyn lahaa ganacsi ballaaran, laakiin optionka hadda uu qaato uma xumo. OTT wuxuu ka noqday blockbuster, asiga producerka ee filimkan Amazon Prime Video lacag fiican ay ka siiyeen. Sidaa darteed waxaan qabaa marka Surya dhowaanahan wuxuu bilaabay sameynta fariimaha waaqiciga ah oo 100% lagu raaxaysan karo. Sidaa darteed marka Jai Bhim aniga ahaan dhankayga waxaan siiyey afar xidig, waana filim dabcan fariin xasaasi ximbaarsan, fariintuu ximbaarsan lagama wacanin, 100% si saxda tiimka filimka u mataleen iyo dadkii agaasimaba. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jira intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta xogaha Sooryavanshi idin la wadaagnay iyo sidoo kale barnaamijkana movie reaction oo aan ku dhex darnay, annagoo si gaara kaga hadalnay filimka Jai Bhim iyo dabcan daawashadii aan daawanay iyo qiimeynta aan ku sameynay. Idinka nala qiimeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.